Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooskaa nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo caafimaad qaba. Waan rajaynayaa idinkoo faraxsan, caafimaad qaba, in aad mar kale halkan naga daawanaysaan. War deg deg ah waxa aan halkan doonaynaa inaan idinkugu soo gudbinno. Maxaad kala socotaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo fashil markaa qarka u saaran? Dhinacyada maanta shirka ka baxay maxaad xilligan ka og tahay? Waa sidee dareenka Qoorqoor, Lafta Gareen, Cumar Finish? Sidee buu ahaa maanta? Maxaad kala socotaa in habeen dambe kulan dhinacyada ay ku ballameen? Hotel Decale ayay dhinacyada markaa Madaxweyne Farmaajo ka agdhow kulan ay maanta ku yeesheen. Hal qodob ayaa la isku hayaa, dhammaan inta kale waa la isku fahmay. Arrinta amniga dalka yaa hoggaanka u qabanaya? Rooble waxa uu yidhi arrintaas waa looma kala kacaan, Madaxweyne Farmaajo laguma aamin karo ayuu yidhi arrinta amniga dalka, maxaa yeelay taa waxa ay ka hor imaanaysaa dhinacyada Golaha Wadatashiga Qaran. Qayb baa iyaguna markaa shirkii durbaba isaga baxay wejigii hore. Maanta isu tanaasul, isjiidjiidis dheer kadib waxaa lagu ballamay in berri oo Jimco ah la nasto si ay maskaxda ay waxyaabo kale markaa isugu soo dhacaan oo refreshment waxa la yidhaahdo ay dhinacyadu markaa qaataan. Maxaa yeelay nimankan muddo badan bay is ag fadhiyeen, muddo badan ba shirkanna. Ogow, Galka waxaad ka qorataa maanta, haddii shirkan uu fashilmo ma jiri doonto shirar dambe la isugu imaanayo, ma jiri doonto Soomaaliya fursad dambe oo arrimaha doorashooyinka loo siin doono. Go-aankeenna waxa uu noqon doonaa go-aan laga yeeriyo ama laga meeriyo wakiilada beesha caalamka. Wayna sugayaan ciyaarta. Ma maqli jirtay final ayaa la isugu yimid? Madaxda hadda ayaga ayaa final isugu fadhiya. Madaxweyne Farmaajona dhoosha dambe ayuu ka qoslayaayo oo waxa uu doonayaa sidii Ra-iisul Wasaare Roble ugu fashilin lahaa arrimaha doorashooyinka. Xog aynu ka helnay madaxtooyada, durbaba waxaa bilaabatay loolan iyo kala jiidasho. Mahdi Guuleed isaguna maalmihii dambe waa uu gaabsaday arrinta gobollada waqooyi, xitaa khilaaf ayaa kasoo noqon doona oo meel ka qoro. Haddii shirkan lagu go'aamiyo in xubnihii la doortay ee muranka dhaliyay doorashooyinkooda, waxaa dib u soo cusboonaan doono khilaafkii dhinacyada gobollada waqooyi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan kulamo goosgoos ah inay caawa ka soconayaan Hotel Decale. Yuu u dhexeeyaa kulamadaas? Waa Cumar Finish, waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Saddexdoodaas waxa ay diideen in arrinta amniga Madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo. Sidoo kale Cali Guudlaawe weli warkiis ma caddo, waa dhexdhexaad mowqifkiisa ilaa iyo hadda. Tan iyo inta shirka uu socday, qodobada laga doodayay ee diidmo iyo ogolaanshaba, Cali Guudlaawe waxna ma diideen, waxna ma ogolaanayn, waxa uu ahaa dhexdhexaad. Waan ka aamusay arrinta deegaan doorashada, waan ka aamusay arrinta amniga, waan ka aamusanahay arrinta 60 beri in doorashada lagu soo gebagabeeyo, waa soo dhawaynayaa taas. Arrinta go-aanka in lacagta aan ku xayirno ee wakiilada beesha caalamka, waan ka dhexdhexaadaan ka ahay. Arrintiis saasay kusoo gabgabowday, taas meel ku qoro. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan idinkaga tagno waxa ay tahay: fashilka shirkan ku yimaada yaa qaadan doona mas-uuliyadda ugu weyn? Halkee ayuu saldhigan doonaa Madaxweyne Farmaajo? Ma ku guul gaari doonaa arrinta amniga inuu weli sii hayo? Saddexdaas su-aal ayaan doonayaa adigoo caafimaad qaba in qaybta hoose ee commentiga aad igula wadaagtid. Muuqaalka usii sheergalay saaxiibadaada kale. Waad mahadsantihiin.